Kansar iyo cadho iyo boog baynu magacii Soomaaliyeed saaka ku nahay, mooraalkaynu ku nahay, dhaqankaynu ku nahay. Hana qarina, call it what it is. Magaceeda ugu yeedh inaynu ceeb socoto nahay. We are a parasite. Diinta Islaamkaynu parasite ku noqonay, Arab League baynu parasite ku noqonay, Islamic League baynu parasite ku noqonay, diinta Islaamkaynu parasite ku noqonay, international community-ga iyo shuruucda Qaramada Midoobaynu xataa ceeb ku nahay. Maadi iyo diini meel inaga raalligiiba ma jirto waxaynu ku kacna. Markaasuu yidhi 6 milyan oo Somalilander aan kaaga sidaa hambalyo. Waxay shacbiga Somaliland kugu hambalyeynayaan inaad 2 milyan oo Qasa ku xasuuqday, inaad bam la dhacday cusbitaallada, inaad cluster bam ku xasuuqday magaalada, inaad haysato masaajidka, in doon lagaaga soo kaxeeyey dalalka Yurub oo sahyuuniyadaatood meesha qabsatay, inaad dariska wada laynayso, inaad masaajidkii Ilaahay doonayso in dhagaxa la saaro wejiga oo ay toora ku caabuddo. Ayaanu hambaliye kaaga sidnaa, iyadoo caalamkal Islaam masaajid walba laga addimayo, laga ducaynayo masiibada bartaa ka socota, ayaynu inagu ugu hambalyaynay Netanyahu iyo Isaaq. Ayaa hambalyo laynooga qaaday oo la yidhi congratulation, hambaliyaanu kaaga sidnaa shaqada wanaagsan ee haysaan iyo Ilaaha la dagaalamaysaan reer Bani Israa'iil. Shan jeerna maalintii Ilaahay ku tukado yidhi khayr almaqduubi calayhim wala daaliin ayaa magacayga ku qaadeen oo Cabdikhasaaro Abilahab iyo islaantiisu ku qaadeen oo ay u tageen Netanyahu ay yidhahdeen Liibaan baa hambaliye kaaga sidaa. Kadaabiin, not in my name, magacaygu kuma jiro. Iimaan baan leeyahay aniga iyo inta iimaan kaleba magacayaga ma la isticmaali karo. Not our name, that's unconstitutional, illegal under cardina wa bikaraamatina wa bidiinina wa biqasdina wa biiimaanina wanaclata laa calayk. Qofkii beenta naga sheegay ee yidhi afkoodaan idinka sidaa hambaliyo, ugu hambaliyayn maayo gacanku dhiigle Netanyahu shacbigu meeshaa ku laayay. Ugu hambaliyayn maayo istixlaalka sahanuuniyadda ee occupationka ku haysta deegaanka. Ugu hambalyayn maayo sharci darrada Qaramada Midoobay ay ka qorayso international rules of regulationka iyo xasuuqa meeshaa ka dhacaya. Ugu hambalyayn maayo haysashada ay haystaan masaajidka barakaysan ee baarakna xawlahu. Not in my name. Ictiraafna maaha magaca ictiraaf. Waxaa la yidhahdaa dowlad Qaramada Midoobay kursigeeda fadhiisata oo nation noqota. Dad Ilaahay ku kufriyeyna ma helaan wax iyo wax u dhowtoona, karaamana ma helaan. Waa la duleeyaa, qaar baa daanyaro laga dhigaa, qaar baa la ciqaabaa. Saakana fakhriga, gaajada, darxumada, kaneecada, biyala-aanta, busaaradda, maciishada qaaligarowday iyo darxumada ayaa nacdalla kusoo darteen. So where you going? Xaggee tegaysaa? Nowhere. Meel la tegayaa ma jirto, meel allaala meel loo socdaa ma jirto. Cawaan yabna cawaan, yaa jaahil yabna jaahil, summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Indhalii dhegalii mana soo noqonayaano Qur-aankaa ku sheegay oo waa dad degala baa la yidhi oo indhala, fahum laa yarjicuun, dad soo noqdana maaha. Kuwaan la hadlayaa waa kuwa iyadoo aayaddu nafartay inay indhala yihiin, dhegala yihiinna aanay soo noqonaynin, ayaanu haddana ugu celinaynaa si aanu Ilaahay hortiisa u nidhaahno allahuma ballaqtu, Ilaahu waanu gaadhsiinaa. Anwar Saadaat baa laga qabsaday buuraha Seenaay, 6 bilyan baa la isugu daray in Israa'iil dowladnimo un u aqoonsado dadkii markabka meesha lagu keenay. Qaladkii iyo qayladii ka dhacday inuu xataa aqoonsado muddooyin badan baa laga qaylinaya. Halkee loo aqoonsanayaa? Magaalada Tel Aviv oo ay safaaradoodu ku taallo. Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Indhalii dhegalii wax dhegayso, haddana ma soo noqdayaasha. Sidaasay safaaraddu uga furantay magaalada Tel Aviv.
Waa heshiis saxaraha dhan ee Seenay lagu qaatay, 6 bilyan oo dollarna lagu qaatay, likay yaquulu, siday u yidhaahdaan Israa'iiliyiintu, dowlad baanu nahay. Just because dowlad baanu nahay ma aha Qudus baanu leenahay oo caasimad u ah. Na aqoonsada inaanu dowlad nayo, na aqoonso, adiguna saxaraha ka qaado. Waa dalalka ku jira Falastiin inay aqoonsadeen Qudusna tahay caasimadii Falastiin. Safaaradooda iyo dowladnimadooduna waxay ku taallaa Tel Aviv, not Qudus. Qudus maaha. Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Dadka indhala dhegala aan soo noqonayn, waxna aan maqlaynin ayaanu la hadlaynaa ee Qur-aanku sheegay. Waxaa soo raacay dalka Imaaraadka, kadalik caasimadiisu waa Tel Aviv. Waxaa soo raacay Baxrayn, Tel Aviv. Waxaa soo raacay Jordan iyo Morocco, Tel Aviv. Waa intaa inta meesha joogtaa. Kii idin nacay ee wiiggii dhaweytolo warqadda idiin soo qoray ee Abraham Accordka isagu lahaa ee caasimadda Qudus in meesha laga dhigo sharaxaya qoraayey, waa kii baaruudda idinku tufaayey, wejiga tarshada idinkala dhacay wiiggii dhaweytoole. Waxaa la yidhaha magaciisa Donald Trump, United States of America, and that's how they say, wide and clear. Kii idin soo eriyey weeye. Kaasay safaaradu tay Qudus, isaga iyo xashiish yar uu wato, Guatemala, Kosovo, waxyaala noocaasa, kudaafada yaryaro meelaha kasoo kaxaysta. And that's clear. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Kuwa yaga garanaya haddaanu ka qarino, kuwa aan waxba garanaynin, laa yaqra walaa yaktub, waxna aan qoran waxna aan akhriyin, waanu ku cadaab mudanaynaa. Marka waxaa magaceedaan ugu yeedhaynaa loud and clear. Qarsoodi maaha, qarin mayno, kuma faanno Soomaalinimada, kama faanno dad muftakhira inaanuna, kama faanno diinta, kama faanno caqiidada, kama faanno. Walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu diina xunafaa walow kariha alkaafiruun. Ku dhawaaqaa layidhi. Inta Madiine laga soo kaxeeyey ayaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqullahi, iyo kooxdiisii Maka ay ku soo galeen. Walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu diina xunafaa walow kariha alkaafiruun. Hadalka iyagu waa intaa. Ma qarsanno waxaanu u taaganay. Miyaanu qarinaa? No, qarin mayno waxaanu u taaganay. We stand for this. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Markaad na leeda ictiraaf baan kuu keenayaa, ee wixii Ilaahay noo abuurtayba aadna dhaafinayso, uu Ilaahay noo abuurtay inaanu qiblateynka ilaashano, uu Ilaahay noo abuurtay alyawma akmaltu lakum nicmatii waradaytu lakum alislaama diina, oo aad meelaha noogu sujuudayso, oo aad qiblateynkii leeday tooraa iskale, oo aad diin la'aan nagu hogaaminayso, ma waxay kula tahay inaanu ku dhegaysanayna? Yaabna kadaab. Karaamo iyo sharaftoona kuma laha. Waxaananu ku leenahay wixii aad halkaa ka guraysay, naclatalaa cala alkaadibiin, beenaalaata. Ilaahay hortiisana been baad ka sheegtay, ummaddana naar baad u hogaamisay iyo dagaal Ilaahay ah. Annaguna ku dhegaysan mayna. Alayna naclatallaahi cala alkaadibiin baan Cabdiraxmaan ku leenahay. Been baad sheegtay. Not in our name. Naguma matashid. Walabayk allahuma labayk. Qof kastoo yimaanlana kuma matashid. Not in our name. Magacayaga ha isticmaalin. Isaaq wada gaala maaha, bar baa iimaan leh. Isaaq kufriga ma wada jecla, bar baa iimaan leh. Isaaq wada jaahil maaha, dad baa wax bartay. Wahal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Kuwa garanaya iyo kuwaan garanayna Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay inaanay sinayn. Inta indhala dhegala waa intii Qur-aanka naloogu sheegay, layidhi waidaa khaatabakum aljaahiluuna qaaluu salaama. Waxaad tidhahdaan salaama, hawshiina wato, naartiina gala. Qofkii diinta ka baxayana miyaanu ku haysanaa? Ma anagayna caabudayeen? Ilaahay abuurta bay caabudayeen. Ilaahayna wuxuu uhi lakum diinakum waliya diin. Kii sujuuday iyo kii towre meesha siiyey, cimri taguu ceeb ku sabootiyey. Isagoo aynigaa taagan ayuu islaantiisii xamaalatalxadarna intuu sii kaxeeyey ayay qalin ku duugeynay qoslayeen. Halkay Ilaahay ka gelaysaa aakhire iyo adduunkaba? Wuxuu ihi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa.
Caruurtay ka laysaa ninkii xanabaas dhalay. Nin waliba wuxuu kasbaday waa la kulansiin aakhiriya adduunkaba. Caajila caajilahu wa aakhirahu ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ku leediin. Waxaa shaqaysateenna, Farduus Maxamed Rooble iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahow, wixii aa shaqaysateen waa helaysaan. Caylad ahaan iyo qoys ahaan iyo ashkhaas ahaanba waa ku helaysaan aakhiriya adduunkaba. Ha ka degdegina Ilaahay, waa helaysaan oo wallaahi taariikhda madow idinkaa bejkan leh ee waa helaysaan, waa helaysaan. Caylad ahaan baa u helaysaan oo qoys ahaan baa u helaysaan. Haddii laydiin qarinayana saraan idinku sheegaynaa, waa helaysaan. Waxaa la yidhi: tabbat yadaa abi lahabin watabba, maa aqnaa canhu maalahu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'tuhu xamaalat alxatab. Isaga iyo gabadhiisii xaabada gurashada badnayd iyo Abulahab. Haddaba saaka waxaan ku leeyahay, Cabdiraxmaanow, tabbat yadaak, gacmahaagaad ku saxeexday Baytalmaqdis inay tooray leedahaan oo Ilaahay lahayn. Tabbat lakaan ku leeyahay, wallaahi aday ho kuu sugnaato, abaalkaad Ilaahay ka gashaa. Waxna aan qorin iyo cawaanka meesha fadhiya containerka ku xidhan ayaad ku tiri ictiraaf baan idiin wadaa. Markaasaad ku tiri gaadhaa laygu soo dhaweeyey. Markaasaad tiri carpet baa lay dhigay. Markaasaad tiri odaygii sahyuuniyadda ee qabrigiisa laga soo faqay Ustariya Fiyaana ayaan faraawil saaroon sujuuday. Markaasaad tiri heestii sahnuuniyadda lay daaray. Markaasaad tiri dabkii shaydaankan shiday. Markaasaa tiri heer iyo qaran baynu gaadhnay. Markaasaa containerkii kharibnaayee dadkii ku jira xayawaanka ahaa, ya'kuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila, dadkii la maaweelin jiray indho indho joornaalka Maraykanka uga sheekayn jiray, iyo xeertii xayawaanka ahayd iyo adhigaad Sacuudiga in loo dhoofiyo waajib ay ku ahayd Carafo lagu qalo een aadamaba u ekayn ayaa tiri jaaso dabaaldega, heerkan qaraneed baynu gaadhnay. Markaasaa la yidhi hiigsiga himilada dalkeenna hayaanka tubtiisa haysta, halaagga tubtiisa haysta, diin darrada tubteeda haysata, laxanka caadi u qaraacdo maqashii. Yaa kadaab, maxaad beenta ugu sheegaysaa xayawaanka containerka ku xidhan? Waar maqashii waxaad soo samaysay, ha u qarin, caadi ugu sheeg. Maxaad la baqanaysaa? Ha baqanin, caadi weeye. Maanta intii ugu dambaysay iimaana waa ti lagaa qaaday adoo saale lagaa dhufanayay saacadihii u dambeeyey ee aad sujuudaysay, u sujuudaysay aabihii sahyuuniyadda. Nafta intii u dambaysaa lagaa qaaday, iimaanka intii u dambaysaa lagaa saarayay. Waa laga qaadaa qofku markuu dunuubta waaweyn iyo dunuubta u waaweyn ku kacaya, iimaanka laga dalacaa. Horaana loogu dhigo, diintaa noo sheegtay. Khasaaraa taagantay. Kuwa la ictiraaf baa yimina waxba ma iman. Ma aha inaan mucaaradayo ama diidayo ama ka xanaaqsanayo wixii meesha u imanaya, laakiin wallaahi billahi tallahi wax imanayaana ma jirto. Halkaasay ku dhammaato. Meel allaala meel la idiin wadaana ma jirto. Meel la idiin wadaa wax Israa'iil soo raacayaa ma jirto. Waa idinka iyo reer Israa'iil. Doontiinu ha idin qaato, cid idin raacaysaana ma jirtaan idinku yidhi. Aakhirana kuwaasaa meel Ilaahay idinkala soo saaraya. Waxa laala waxa jaasaya, waxa dabaaldegaya waa idinka iyo walaaladiin weeye, waa walaaladiin. Sayidku inamuu dacaydaynin, waan ka xanaaqsanaa, waxaan isiri waa qabiilista Hartiya ogaan buu ayuu tooshka idinku qabanaya. Markuu lahaa iidoor kufriga wacada low yaal, waa shaqadeennii. Wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay, waa camalkeennii. Walaaladiin reer Bani Israa'iilna meel baa kala soo baxaysaa. Netanyahu iyo caruurtiisa iyo idinka intii isla jaastay, intii calaamada isla qaadatay iyo intii waxaan u dabaaldegaysay, saf baa wada gelaysaan xataa yowm addiin, kala hadhi maysaan. Ilaa man aata Allahu biqalbin saliim, qofkii Ilaahay qalbi wanaagsan la yimaado mooyaane. Magacaygu kuma jiro. Inta kale kuwaasay ma la macshar noqonayaan oo ay la soo baxayaan. Cirana diinu saaka haystaa ma jiro. Ka idin hogaamiyaba waa bilaa diin, waa bilaa ilaah, oo waa bilaa diin, oo waa bilaa rasuul, oo waa bilaa qur'aan. Ha inoo sheego inuu Tooro qaatay iyo inuu atheism iyo bilaa diin yahay. Nin bilaa diina idin haysta, laa diina lahu walaa diina lahu. Kadaab weeye, beenaala hadduu idhaa muslim baana.
Wallaahi oo billahi oo tallahi inaanu muslin ahayn. Laa diina kayra, xaggiisa diini kuma sugnaanin. Waayo, wuxuu arkaanadii Ilaahay ee rukunadii diinta Islaamka ee masaajidkii Qiblatayn buu yihi tooraale Ilaahay ma laha. Marka ayuu la murmay? Ma Liibaan? Maya, Ilaahay buu la murma. Yuhuud baa le markhaati furay, saxeexay inay Qudus iyo masaajidka barakaysan uu leeyahay. Subxaan alladii asraa bicabdihi min almasjid alaqsa ila masjid alxaram ila masjid alaqsa alladii baarakna xawlahu linuriya min aayatina inahu huwa samiicu alcaliim. Intaasuu ku declare gareeyey. Uu yidhi waa been, idinkaale waa caasimadii Yuhuudda, anigana igu qaabila, meelahay geynaysaa nageeya, qabriyadiinana aan sujuuda, saxeexana waan ku dhafta. Laa diina lahu, ma haysta diin. Isaga iyo islaantiisa xamaala talxadda diin ma haystaan, iyagaa qalinka saxeexa dul taagnaa. Ina Maxamed Farduus Maxamed Rooble iyo Cira toona diin ma haystaan, labadooduba waa bilaa diin. Anaana Ilaahay qiyaamaha la hortegaya, waa kaa Ilaahay naarkaya. Ma waxaad aragtay qof masaajidkii Qiblateynka kabcada ninka bixiya diini miyay u taallaa? Horta culimada weydiiya, uma taallo, uma taallo diin, uma taallo. Masaajidka kale cidda bixisaana diini uma taallo, laa diina laha. Arkaanadii Ilaahay baabuu la dagaalamuu diiday, diinta u taallaa maxay tahay? Waar diintu haystaa maxay tahay? Diinta ay haystaan maxay tahay? Waxba. Xaqana lagama sinaysto. Qulu lxaqa walow kaana mur. Xaqaas si toosaa loo yidhaahdaa, xataa hadduu qadhaadh yahay. Qaata markaa ciddii rabtaay, laakiin walaala annagu kuma jirno, not in our name, magaca iyagu kuma jiro mugdiga. Dahae dowladda Erdogan baa dee meesha Qudus ka samaystay. Yaa xayawaan, yaa kugu yidhi? Ma kuwan containerka kugu haysta waxaa kugu sheekeeyey? Xayawaan, bal hum adallu sabiila, xayawaanka iyagaa ka liita. Yaa kugu yidhi Erdogan baa safaarad ka furtay Qudus? Cidda kugu tiri waa iyo horbel dalcadan iyo nasladan eega jaahilnimada intaa le. Yaa kugu yidhi? Man qaala laka hada? Kadaabka beenta intaa le kuu dhiibay, jaahil aan waxna qorin waxna akhriyino, waa kuma? Yaa kuu dhiibay beenta intaa leeg? Yaa kuu dhiibay Imaaraad baa safaarad ka furtay oo Baytulmaqdis saxeexay oo ogolaaday oo aqbalay? Sheekh Saayid caaway ciyaalka ku dareerayana shacbigiisu laynaya. Sheekh Saayid caaway ciyaalkiisu laynayaanay ku dareerayaan. Cabdifataax Siisi hadduu caawa yidhahdo Qudus baa waxa iska leh Yuhuudda, caaway Masaaridu ku dareeraysaa. Nin bixin kara masaajidka Ilaahay oo u ogolaan kara caasimad Yuhuudeed ma jiro oo iimaan leh. Maan sheegin islaantii odaygii bilaa iimaanka ahaa ee saaka wax saxeexayay. Labadii ruux ee Ilaahay iimaanka ka qaaday ee khaatuma xumada iyo naarta dalbanayay, anigu maan sheegin. Islaam iimaan leh oo taa ku dhacaa ma jiro. Xataa ka iimaan kale bilaa iimaanka ahi ee Carbeed wuxuu ka baqanayaa shacbigiisa. Maxamed Alkhamis, mamlakat Almaqrib, mamlakat Albaxrayn, dowlat Alimaaraat Alcarabiya Almutaxida, Jamhuuriyadda Carab Almisr, Turkiya walbaxrayn, kullu safaaradoodu waxay ku taallaa meesha la yidhahdo Tel Aviv, iyadoo ay qaladtayba inay cilaaqaad la yeeshaan oo Falastiin oon dowlad loo aqoonsanin inay hore aqoonsadaan Israa'iil, oo weliba dee iyagu ay ku jiraan dowladaha 130-ka ayaa aqoonsaday Qudus inay caasimad u tahay. Laba ma wada samayn kartid inaad tirahdo Falastiin baan aqoonsadood ku jirto 130-kii dowladood. 130-ka dowladood Falastiin dowlad oo aqoonsaday Masaarida ku jirta, oo Turkida ku jirta, oo Morocco ku jirta, oo Baxrayn baa ku jirta, oo dhammaan Jaamacadda Carabta o dhan baa ku jirta. Marka cawaanow, sidee lagu odhan karaa iyagoo Qudus u aqoonsan caasimadii Falastiin inay haddana adiga lagaa iibiyo, ka Hargeysa jooga cawaanka ah ee bilaa diinta ah ee calmaaniga ahi uu kaa iibiyo? Qudus bay caasimad ka samaysteen because 130-ka dowladood iyagaa ku jira oo ictiraafay oo Falastiin u aqoonsan caasimat alqudus. Doodayaduna Falastiin maaha, doodayadu waa masaajidka.
Falastiin muslimkaa dhibaataysanaya adduunyaday ku jirtaa. Muslimiintuna inay iska naxaan diinta Ilaahay waa fara, laakiin masaajidka yaa leh? Lilaahi waaxid alqahaar. Lilaahi waaxid alqahaar baa masaajidka iska leh. Marka waa qaladanteen and nobody can justify. Qof justify garayn kara xaaraanta meesha ka dhacdayna ma jiro, calmaani mooyaane iyo jaahil mooyaane. Qof macnayn karaa miyadu ku jira? Qof saaka odhan kara dowladda waxaynu ku kacnay, dowlad heblaayaa ku kacday oo islaama, miyaad garanaysaa? Iminkay odhan doonaan Kosovo halkan oo dofaarka iyo khamriga lagu cuno. Kosovo ayaa tagtay meesha, Guatemala tagtay, Donald Trump baa tegey. Waa 192 dowladood baanu ku nidhi adduunyadu, 94 dowladood. Kuwa aan xataa diinta islaamka haysan baa diiday. Waa unconstitutional according to international rules of regulation. Jaahil, unbelievable. Ceeb buu horkacay, magac mugdiyuu horkacay, taariikh mugdiyuu horkacay, madow buu horkacay, ceeb buu horkacay, cadho alluu horkacay, diin la'aan buu horkacay, fakhri buu horkacay, ciqaab buu horkacay, burbur buu horkacay, colaaduu horkacay, masiibuu horkacay, magaxumuu horkacay, khaatumadii buu khayr ku khatiman waayay, iimaankii baa laga siibay, xayihii iyo moraalkii iyo akhlaaqdii iyo diinnimadii iyo soomaalinimadii iyo islaamnimadii iyo mu'minnimadii intiiba uu masaxay. Rasuulkuna wuxuu yihi: "Fain lam tastaxii fasmac maa shiit." Haddii aanad xishoonaynin waxaad doonta samee. Bilaa xayuu ahaa. 80 jirkii khaatumada seegay ee faraawilka sujuudayay ee aabbihii sahnuuniyadda ee hirsii sidaa ugu sujuudayay buuraha dul taagnaa, iyo habartiisii xamaalatalxadab ee buuraha dul taagnayd, ee diin darrada iyo akhlaaq darrada iyo islaamnimada xataa ceeb ku hayd, ee khamaarka xidhatay, tiri masaajidka iyo Ilaahay baan soo bixinaya, ee cabaayadda u xidhatay, diin darradii iyo sujuuddii odaygeedu samaynayey ee berber taagnayd subaxii la saxeexayay Bayt Almaqdis in la bixiyo iyo masaajidka, iyadoo kitaabka Qur-aanka laga wareejinayo loona wareejinayo kitaabka Tawraat. Watabat lakum, halaagna way idiin sugnaadayna Maxamed Rooble iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiyo. Cadaabta hoygiina ah haddaydaan Ilaahay u toobad keenin, adduunyadana cidhiidhi baa ku gelaysaan iyo mugdi, cuquba Allana dushiinay taallaa. Idinka ay dhegaysanayoon daaragtiidii la hadlaya, cuquba Allana dushiinay taallaa. Idinka iyo carruurtiinna iyo islaantaada iyo odaygaaga iyo intiina isku raacday naarnimada iyo fakhriga iyo colaadda iyo masiibada ummadda u horkacday, diin darrada u horkacday ee Ilaahayna ku kufriday, waa ina Maxamed Rooble iyo Farduus Maxamed Rooble iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ilaahay halkaa ka gelaysaana idinkaa yaqaanaa. Calaamaduna qoys ahaana way idinu heli doontaan, qaran ahaana.